Acuudu billaah. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo adduunka dacaliisa ka joogtaan. Maasha Allah, alxamdulilaah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahaddaa iska leh. Dadka badan oo ila soo xiriiray oo ducada isoo weydiistay, waa idiin soo duceeyey, ducada Allah idii aqbalo. Soomaali inta danyartaabaa i jecel, inta laakiin xoogaa ama cilmi ama lacag ama mataqaanaayo to darajo ama wuxuun isbidaysaahi, haa, waa i gacan bidixiisaan. Laakiin waxaa ogaataan dadka aan kibirku lahaynba inay dadka danyartaa yihiin. Marka anigana kuwaasaa iga badan, kuwaasaa ducada isoo weydiistay, waana u duceeyey. Ilaahay subxaana watacaalana ducadaas ha u aqbalo. Cimrada, alxamdulilaah, weli waa ku dhex jirnaa cimradii. Too much wax ma soo duuduubo. Sababtaana wax usoo duuduubin waxa weeyaan, waxaan ku jirnaa waqti la iska cibaadaysanayo ama maaragtay qof walbaba oo Ilaahay subxaana watacaala siduu u baryaayo, siduu u baryaqaano oo u baryaayaan ku jirnaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ducada iyo baryada meeshaas dheer aan u nimid oo weliba aadka u kulul, aad baa Sacuudigu hadda u kulul yahay, waa wadan saxaaraa, waana kulayl. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo baryada iyo ducada, hanaga aqbalo. Intaa haddaan kasoo kaco, meeshaan qof baa inta imaada oo Ilaahay subxaana watacaala keeno oo ku cibaadeysto buu haddana wuxuu gelayaa khalad gelayaa. Annagoo dhan khadaa'iin baanu naha, haddana ma ogin inaan berri kusoo noqon karno. Maanta haddaan ka tagno inaan berri kusoo noqonayo ma ogi, because waxa weeyaan Ilaahay baa awoodda iskale. Haddaba intaasoo sano anoo jiraa Ilaahay maantayto ii garta i keena. Marka waxaa idinkula dardaarmaa, haddii kolle Ilaahay hal mar idin keeno, ka badan hadduu idin keenana alxamdulilah, laakiin ha ku xisaabtamin inuu mar walba aad jaanis haysatid ama lagaaga yeeri doono, ma ogide. Ilaahay subxaana watacaala dunuubta ha inaga dhaqo, kuwii ku jira systemkaasna Allaha naga dhigo. Ilahay inaan barina mooyaane annagu isma celin karno. Taas waa midaas. Sacuudiga waxaan arkay waxyaalo fara badan, laakiin waqti aan kaga hadlo ma hayo, mana raba inaan ka hadlo. Laakiin waxaan idiin sheegaa dumarka, horta cimro ama xaj waa inaad wax taqaanaa, waa inaad barataa shuruudaha xajku leeyahay iyo shuruudaha cimradu leedahay. Haddaad shuruudaha baratid oo xataa group aad la socotid, adigaa isdabaraysid, adiga ayaa isdabaraysid. Laakiin haddaadan shuruudaha aqoonin, waxaa u baahan tahay qof luuqadaadii yaqaana oo wax walba kuu sheegayo, kuu hagarbaxaya. Dadka soo qaada guruubyada ah isku wada mid ma ahan. Dad dadka u jajabanna way jiraan, dadaa dadka midhaa u jajabnayna waa jiraan. Kolle anigu hadda guruubaan la soconno, maasha Allah, wax dhibaataan kuma arag, waa guruub wanaagsan. Xoogaa luuqadda baanaan luuqadooda aqoon mooyaane, siday dadka u treat garaynayaan dad xun ma ahan. Marka muhiimadda waxa weeyaan, intaydnaan xaj iyo cimro soo aadinin, inaad soo barataan shuruudaha, ducooyinka lagaa rabo, qur-aanka baratid, dadaashid sida loo xirto, meeshay kaaga xirmayso, waxa lagaa rabo inaad barataan baa muhiimadda kuu tahay. Because biyaa la yiri gacmahaagaa looga dhargaa. Qof kasta hadduu xataa kusoo kaxeeyo, wiilkaaga, walaalkaaga, aabbahaaga, ninkaaga, qofku baahi bixin karaa ma jiro. Adiga unbaa baahidaada, adigaa baahidaada bixin kara. Qofku markuu yimaado buu laba noqdaa: qof iska qaafil iska ahoon waxba kala jeclayn, iyo qof dhaha, "Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, mar labaad iyo mar saddexaadba isoo celi, waxaa usoo baranayaa." Oo inta barta aad xooggaaga iyo carabkaaga iyo wax walba waa meel Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala baa wax ka sheegi kara. Anagu aadana aannahay, waxba kama sheegi karno. Waa meel Ilaahay subxaana watacaala nebiyadeenii caleyhi salaatu wasalaam markay soo mareen dhibaato iyo rafaad kala soo mareen, annagana iyadoo la qurxiyey oo la hagaajiyey oo maasha Allah la sameeyey. Marka waxaa la inaga layahay inaan cilmigii soo barano. Qofkii cilmigaas yaqaana, shuruudaha soo barta, maasha Allah, waa guuleysatay, Allahna kaa aqbalo. Inta kale aan aqoonin, waxaa idinkula talinaa, meeshan khayr baa yaalle eh, khayrka albaabkiisa Adigu ha iska soo xirine, soo baro, soo baro. Nimcaa taalla diintaanna waa nasteexo, wax adayg oo ay leedahay maba jirtaba. Ma fahanteen? Marka intaas anigu idinkula dardaarmayaa. Wax badanoon aqaanay way jiraan, wax badanoonan aqooninna waa ugu imid. Inta aanan aqooninna inaan soo bartaan rabaa hadda, haddii Alla yiraahdo. Inta aan aqaanayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa i baray. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sacuudiga waa wadankaas saxaaraha ah, haddana Ilaahay barwaaqada dhigay.
Maasha Allah, maanta waxaan joogaa Jamaluraxma, Jamaluraxmaan joogaa maanta. Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin. Intaasoo muslimiina oo isku luuqad ahayn baa joogta. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta halkaasaan jooga. Allah i keenay, Ilaah baa i keenay. Intaan imaan Allaha keeno, Allaha keeno, awlaadeenna Allaha keeno, walaalaheen Allaha keeno. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joogaa suuqa dahabka. Suuqan maxaa la dhahaa? Suuqa dahabka Casiisiya, Suuqa Salaam, Suuqa Salaam baan joogaa. Maasha Allah, waxaan ka gatay dahab. Dahabkayga ma idin tusaayo, laakiin waxaan idiin sheegaa waxyaalaha uu dadku ugu jecel yihiin oo dumarku jecel yahay waa dahabka. Marka waxaa la iigu soo dhaweeyey si aada u qurux badan. Dukaan aada u qurux badanna wuu yahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dadkan adduunka ugu jeclahay markaan wadamada deganaan jiray waa dadka Yamaniyiinta la dhaho. Aad baan u jeclaa. Haddaad dahab u baahataan, dukaanka waxaa ka qaalisan sida lagu soo dhaweeyo, customer serviceka. Ninkaa dhallinyarada haddaad aragtaan, customer service laguma gaaro. Aad buu customer serviceka ugu fiican yahay. Dee dahab baan jecelnahay. Ilaahay intuu lacag badan aniga isiiyo, anugu ma raba lacag nin ka timid, waxaan rabaa lacag aniga aan leeyahay inaan mataqaanaa dahab ku gato. Marka Ilaahay waxba lama aha inaan dahab fara badan inaan halkaan ka gato. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dahabka halkan yaalla quruxdiisa balfiiriya. Ilaahay subxaana watacaala hadduu lacag siiyo kuwaas gato, maxaa ka qaalisan? Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Ilaahay waxba lama aha intaan Jiddo kusoo noqdo Maka, in aan Madiino kusoo noqdo iyo Maka kusoo noqdo, inaan dahabkaas sac u quruxda badan aan gato. Waxba Ilaahay lama ahan. Dukaankaas imaada. What's the name of your store?
شركة أسطورة الإمام.
شركة شركة الإمام، ها، ما شاء الله.
أسطورة الإمام.
Kana quruxda dahabku leeyahay. Gabdhaha quruxdoodu waa dahabka. Gabdhaha dahab ha loo gado, hooyooyinka dahab ha loo gado, wiilasha hooyooyinkii dahabka u gada. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa waxaan ku xaragoonno oo aan ka bixino sakada baan rabnaa. Dahabka marka la gato xoolaha laga bixiyaa, because dahabka waa lacag. Hadaa gacmo u baahatiin, business cardkiisaa idiin hayaa, wuu idiin soo diraa, wuu idiin soo diraa. Meel kastoo adduunka joogtaan wuu idiin soo dirayaa, wuu idiin soo diraa, wuu idiin soo bixinaya. Ilaah idinku dhaashay, qurux dumarka quruxdoodu waa dahab. Marka anigu kolley nin kama sugayo, waxaan rabaa inta anigu lacag yeesho inaan dahabkaa waaweynkaa gato oo aan ku xaragoodo sadka hadday quruxdiisa. Maasha Allah, maasha Allah. Gabar nin qurux badan oo lacag la heshay ama gabar lacag haysata oo iyadu gadatay baa waxaysan karta. Waa anoo maamalyuuna oo aada u faraxsan oo cimraystay, maantana halkaan dahabka gadanaya. Waa idin salaam.